Iyadoo maalmaha kan aynu tabinaynay wararka la xiriira roobabka xooggan iyo fatahaadaha ka dhashay gobollada Soomaaliya, wararka saaka ka imanaya magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in daadad xooggan oo kusoo rogmaday darteed magaalada ay wada qariyeen. Wararka laga helayo ayaa sheegaya in wadooyinka iyo xaafadaha magaalada ay soo buuxdhaafiyeen daadad lagu tilmaamay fatahaad, kuwaas oo wada qariyey xitaa xaafadaha qaar ay guryaha meel sare oo joog aad u sarreeya ay gaadheen. Dadka ka hadlay xaaladda tan xooga badan ee kusoo kordhay magaalada Beledweyne ayaa ku tilmaamay inay tahay xaalad aan weligeed hore loo arag. Dhacdooyinka noocan oo kale ah ayaa meelo badan oo gobollada Soomaaliya ah ka dhacayay usbuucyadii aan soo dhaafnay. Dhacdadan ayaa lagu tilmaamaa inay xidhiir la leedahay fatahaado iyo roobab xooggan oo si weyn cabsi looga qabay inay ka dhacaan gobollada qaar. Dhacdatani waxa ay muujinaysaa cabsida xooggan ee laga qabo fatahaadaha iyo roobabka iswata, kuwaas oo laga yaabo inay saameyn xooggan ama waxyeello aad u daran ay ku yeeshaan, sida haatan ka muuqata magaalada Beledweyne. Dadka ayaa ku xayiran guryaha gudahooda iyo qaar fuushan guryaha dushooda ama dhirta. Arrintan ayaa u baahan gurmad iyo gargaar degdega sidii loo caawin lahaa magaalada tan dhibaataysan. Daawadayaal, wixii ka soo kordha wararka Beledweyne halkan ayaad kala socon doontaan.